Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah howlgallo qorshaysan ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kalena la gubay hub iyo saanad kale oo fara badan oo la sheegay inay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka ayaa soo badbaadisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo magafayaal ay ku heysteen muddo dheer dalka Tunisia. Bandhig carweedka sideedaad ee Muqdisho Book Fairna waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Ku bilaaba ee bandhig carweedka sideedaad ee Muqdisho Book Fair ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryaheena Cabduqaadir Cismaan Indhey.
Muqdisho maanta waxaa ka furmay bandhig carweedka buugaagta ee Muqdisho Book Fair. Bandhig carweedkan oo maanta magaalada Muqdisho ka furmay ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waana bandhig carweedka sideedaad oo ay qabato Muqdisho Book Fair. Waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, hal abuurayaal iyo qoraayaal, kuwaasi oo halkan ku soo bandhigay buugaagtii ay qoreen. Madashan oo lahayd doodo iyo sidoo kale aqoon isweydaarsiyo la sameeyey inta lagu guda jiray maalinta koowaad ee madasha ee Muqdisho Book Fair. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac iyo mas-uuliyiin ka socoto maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, Maxamed Diini oo ka mid ah qabanqaabiyaasha ee munaasabadan ayaa madasha ka jeediyey kelmad soo dhaweyna, waxaana uu ka hadlay ujeedka ay u qabanayaan madashan Muqdisho Book Fair oo ah sanadkii sideedaad oo ay qabtaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac iyo mas-uuliyiintii kale ee maamulka gobolka ka socotay iyo xubnihii kale ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa iyaguna madasha kelmado ka jeediyey.
Meesha aan maanta taagannahay awal ma aynaan taagnayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, bulsho bed qabta ma noqon karno haddii hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidku iyo bulshada miyiga ku nooli aanay aqoon u lahayn ku filan caafimaadka. Aqoontu ma la rabo inay wax qalaan oo ay operation fuliyaan, laakiin waxaa la rabaa inay ka hortegi karaan cudurrada faafa ee adduunka laga dabargooyey ee weli dadkeenna qaar laynaya. Hooyo aqoon leh, halkan gabdho fara badan baan ku arkaa oo dadaalaya, oo mar haddii halkan yimaadeen aqooni uma dhinna. Waa dadkii berri soo saari lahaa ubad aqoon leh. Aqoon la'aani baa la yidhi waa iftiin la'aan. Aqoon oo dhammina waxay ku soo ururtay buugaag iyo wax soo saar. Idinkoon taageero badan dowlad ka haysan, idinkoo xaalad adag ku shaqaynaya in press la sameeyo. Niman baan arkayay meel walba Soomaaliya ka yimi iyo gabdho oo leh Dhuusamareeb, Hargeysa, meel walba. Arrinta aad baan u soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Golihii wasiiradaanu ka soo baxnay, haddana shirar kale isugaya, laakiin waan ka baaqsan kari waayey in intaasoo dhallinyaro ah oo hilowga u qabta aqoonta aanu annana intaanu u nimaadno farxadda iyo jawiga horu socodka ah ee aqoonta ku dhisan la qaadanno ayay nala ahaatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana idin hambalyanaya.
Marka taasna fariin aan u diraayo qoraayaasha ka soo qayb galay halkan maanta oo aan rabo in ay qalinkooda kula jihaadaan Shabaab kulana dagaalaan sida ciidanka xoogga dalka ay jiidda hore qorigooda ugula dagaalayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Diini iyo tiimkiisa oo runtii abaabulkan iyo bandhigan qiimaha badan sanad walba mar qabtaan, annagana garabkiina ayaan taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin hadda waxaan isleeyahay bandhigyo kala badanaa jira marka oo looga dayday. Marka taasina waa wanaag iyo khayr uu leeyahay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Dhammaan inta kasoo qayb gashay waa mahadsantihiin. Warka waan dheereeyay, raalli ahaada. Waxaan rajeynaya in laga faa'iidaysto aqoonta iyo aragtida laisu keenay, laguna dabaqo waaqica. Aqoon haddaan la dabaqin macno ma samayso. Duruufo adagaan maraynaa, kuwa horena oo soo marnay. Aaday muhiim u tahay marka inaan hiigsanno waddamada naga hormaray. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan dareemayaa inaad ila dareemi kartaan macradkan iyo kulankan oo ay isugu yimaadeen qoraayaashan iyo dadkii bugaagta, muxuu ahaa, madbacadihii iyo aqoontii qaybaheedii kala duwaneed oo dhan, in markaa uu noo horseedayo inaan muxuu ahaa xayaato oo macnaha xaqiiqo ah oo aan khiyaal ahayn inaan muxuu ahaa ee ku wada noolaano oo horumarkan iyo waxyaabahan insha Allah noocan oo kalena aan muxuu ahaa sii horumarino. Aad iyo aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doodaha iyo aqoon isweydaarsiyada ay madasha ku sameeyeen xubnaha ee ka soo qayb galay ee ay ugu badnaayeen qorayaashii madasha goobjoog ahaa. Doodihii la sameeyena waxaa laysku weedaarsaday buwaagtii lasoo bandhigay iyo waxyaabaha ku duugan buwaagtaasi. Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Gobolka Shabeellaha Dhexe wararka aan ka helayno ayaa sheegaya in howlgallo qorshaysan oo ka dhacay gobolkaas lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena dab la qabadsiiyey saanad hub ka kooban oo aada u fara badan. Howlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo laga fuliyey deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa lagu sheegay in 19 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isugu yimaadeen goob fariisin qarsoodi u ahayd xilli sirdoonka qaranku ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana sheeda sare ay kala socdeen. Goobta uu howlgalka ka dhacay ee la beegsaday ayaa ilaa iyo 4 mar waxaa ka kacay dab xooggan, taasi oo muujinaysa in halkaasi lagu gubay qaraxyo iyo saanad kale oo hub ah oo ay lahaayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee lagu weeraray barta qarsoodiga. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka waxaa ka go-an in ay meel kasta ku beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab inta markaasi ay ka saarayaan guud ahaanba dalka. Shabeellaha Dhexe meelo badan oo ka mid a weli waxa ay gabaad u tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanku waxa ay weli wadaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kasoo dejisay maanta muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo badan u afduubnaa magafayaal ku sugnaa dalka Tunisia. Siduu warkan ku eegayo waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka ku soo celisay 24 qof oo laga soo badbaadiyey gacanta kooxaha sida sharci darrada u dhibaateeya muhaajiriinta ee dalka Tunuusiya. Dadka dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa ka mid ahi ilmo ka yar 11 bil. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Yuusuf, ayaa sheegtay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gacanta ugu jira kooxaha dambiilayaasha.
Ilaahay ayaa mahad leh. Kadib madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xukuumadda oo maanta ka soo shaqeeyay inay 24 dhalinyaro Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka yimid dalka Tunisia. Shaqadan oo aan soo wada qabanay annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir Fiqi iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, Danjire Cabdi Aadan iyo tiimkiisa, qonsulka Ibraahim, kulligood waa u mahad celinayaa, kuwaasoo maanta goohoomyadii iyo processkii ay dalka dib ugu soo noqon lahaayeen soo diyaariyey. Maanta ayaan dhalinyarada ku soo dhaweynay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan fursad u helnay inaan dhalinyarada la hadalno oo aan ka wacyigelino dhibaatada tahriibka, inkastoo aan aaminsanahay inay ayaga yihiin ambaasadoorada rasmiga ah ee ka hadli kara dhibaatada tahriibka. Waxaan uga mahad celinayaa inay dalka dib ugu soo noqdeen. Waa geesiyaal, maantana waxay ka farxiyeen 24 qoys oo Soomaali ah.
Marka waxaan leeyahay mar labaad dalkiina ku soo dhowaada. Waxaana baaq u dirayaa dhalinyarada dalka Tunisiya ku xayiran iyo ilaa iyo wadamada North Africa in ay, maxaa la dhahaa, bal ayagana dalka dib ugu soo noqdaan, maadaama tahriibka iyo doon raacista maanta aysan wax fudud ahayn, maxaa la dhahaa, oo lasii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan magafaha loo yaqaano ee maanta sii dhibayaan ay sii xasuuqayaan. Marka mar labaad Ilaahay ayaa mahad leh. Waa shaqo oo ilaa iyo 8 sano aan wadno oo aan rajaynayno insha Allah inaan sii wadno.
Qaar ka mid ahi dhalinyarada maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya, iyagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay kula soo kulmeen halkaas.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastii meel ay joogaanba. Waxaan ahay horta wiil Soomaaliyeed oo in badan waddanka ka maqnaa oo tahriibay. Taana horta Ilaahay baa mahad kulle, maanta waddankayga anoo caafimaad qabaan ka soo tegey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahad baa Ilaahay u sugnaatay. Taana waxaa ku mahadsan dowladda oo anoo caafimaad qaba igu soo celisay waddanka, anoo waddamo shisheeye in badan ku dhibaataysnaa oo duruufo badan oo kala duwan ay igu soo mareen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastii meeshay joogaanba, war waddankiina wax idiin dhaama ma jirto. Anigu ilaa muddo 5 sanaa baan hadda waddanka ka maqnaa. Wax alliya waxaan laygu samayn horta ma jirto. De waxaan nin raga lagu samayn waanan jidhkayga unbaa lagu soo xadgudbin mooyaane, laakiin waxyaalo badan oo tacadi oo kala duwan horta waa laygu sameeyey. Haddeerna 24 saac ka hor markaan kasoo degayay waddamadaa shisheeye, waxaa la dhahayay muhaajir, musaafir, waxyaalo noocaas. Maadaama hadda waddankay kusoo noqday, muhaajirna maihi, musaafirna maihi, muwaadin baan waddankiisa kusoo noqday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Meeshaan waxaan ugu mahad celinaa dowladdeena oo juhdi iyo dadaal ku bixisay inay dib noogu soo celisay waddankii. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada iga dambeysa aniga meeshaas inaysan ku qaldamin insha Allah. Farxad ay tahay inaan waddankeyga kusoo laabto, inaan dhulkeyga kusoo laabto, inaan magaaladii aan ku dhashay aan kusoo laabto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladdeyda oo dadaal ku bixisay, oo juhdi gelisay, oo waqti gelisay. Waxaa halkan si khaas ah ugu mahad celinayaa aniga khaasatan safiir ku fadhiya dowladda Soomaaliya iyo dalka Jazaa'ir, kaasoo juhdi iyo dadaal ku bixiyey.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaaji Farax. Waxaan reer Hargeysaanahay. 2023kii baan waddanka ka tegey oo ka tahriibay. Dee camal la'aan iyo waxaa tahay duruufun baa naga kaxaysan waddankaygii. Adugu magafaan marnay oo kharashaad badan iyo waxaa tahay waxaan kuuri dee adduun dee xaafadii kuma hadhin maanta. Haddana annagoo farmaran dee annagana waxaa tahay dalkayga hooyo waa ka maarmi weyno oo soo laabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marba haddaan horta maanta dhulkayga hooyo joogno, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Dadkaygii iyo dalkaygii maanta la joogno, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dal shisheeye dee joogno, waxaa tahay waxaan ku uri wax walba dee garaacis, dee wax walba dhibaato walba horta waa soo marnay oo waayo arag dee nimanka dhalinyarta ila socotaa maanta.
Imise sana halkaas joogtay magafuhu ku haystay?
Wallaahi dee sanad buuna haystay. Markaan ka soo baxnayna dee Libiya waa la wada garanayaa. Waxaa tahay dee dhalinyarta ka timi naga horreysay iyo dee kuwii naga dambeeyeyba dee waa la wada garanaya. Waxaa tahay hore dee waa loo arkay dhibaatadeeda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahadcelisay Midowga Yurub oo maalgeliyey fulinta barnaamijkan dalka dib loogu soo celinayo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda ku xanibnaa. Waxaa sidoo kale ay dowladda Federaalka Soomaaliya u mahadcelisay hay'adaha kale ee gacanta ka geystay fududeynta barnaamijkan. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Qalfo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Arday dhammaysatay dugsiga Banaadir Integrated School ayaa waxaa loo qabtay munaasabad abaalmarin ah, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo waryaheena Cabdisalaan Juula Shaakir.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad bilan oo ay ku qalin jibinayeen dufcaddii ugu horeysay ee koowaad ee dhammaysay dugsiga sare kana baxay iskuulka Banaadir Integrated School oo ka mid ah iskuullada ku yaala caasimadda. Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, culummo, mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka, bahda tacliinta sare, waalidiin, qalinjibiyaasha, macallimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa munaasabadda bilan. Maamulaha dugsiga Banaadir Integrated School, Al-Ustaad Axmed Sheekh Maxamed Cali.
Oo xafladda daafuray ayaa sheegay in ardayda iskuulka Banaadir Integrated School uusan ku jirin arday ku dhacay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dalka ay qaaday wasaaradda waxbarashada.
Horeysay oo qalin jebisay oo hal arday oo wasaaradda waxbarashada ka mid a imtixaanka ay qaaday aana ku dhicin, ardayga ugu hooseeyana uu keenay B iyo B minus. Dadaalkaas oo halkan soo gaaray ma aha dadaal hal qof ay samaysay, ma aha dadaal laba qof ay samaysay, ma aha dadaal saddex qof samaysay, waa dadaal wadajir ah ka soo bilowda waalidka, ku daray macallinka, ku daray maamulaha, lagu sii daray ardayga. Intaas ayaa iskaashatay, waxay soo saartay markaa 33 arday oo aan leenahay sanadkan waa ku tashanaynaa, suuqa magaalada markay soo galaana wax badan ka bedelayo. Runtii in la soo saaro bil-aadan wax yar ma aha. Marka waxaa waaye farxad gooniyana waa ii tahay. Waxay kaloo farxad u tahay ardadii aan soo saarnay si wada jira macallimiintii maamulka ay soo saareen inay u hambaliyeeyaan, waa fursad kale. Waa idiin hambaliyeynaa, soo dhowaada.
Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiintii ka socday jaamacadaha dalka ayaa ku ammaanay sida maamulka iyo macallimiinta ugu dadaaleen ardayda Banaadir Integrated School inay tahay mid aan la soo koobi karin.
Waxaan bogaadinaynaa dadaalka maamulka dugsiga Banaadir Integrated oo runtii muujiyey dadaal, daliilna ay u tahay tusaale wanaagsan ardaydii dhammaan inay wada baaseen. Waa runtii waa tilmaam fiican oo lasoo tiigsado waalidiinta ardayda deegaanka dhashayna. Waxaan ku boorinaynaa xarumaha noocaas oo kale inay ardaydooda u sahmiyaan goob aqoonta iyo akhlaaqda isu dheelitiran laga bixiyo, dadka joogana wanaag aan ku naqaano. Runtii waxaad wanaagsan waaye aqoonta iyo xirfadda iyo hal abuurkaad ka kasbataan tacliinta sarene inaad dib ugu soo celisaan dugsigiina, ku maalgelisaan, talo wanaagsan u keentaan.
Waxaan balaynaa arday sharafta leh ee 33da ama 34ta boorka ku yaalla oo midnaba uusan ka dhicin kuna baasa grade B ugu yaraan. Arrintaas waa hambalyo, waxayna u soo laabanaysaa raggii aasaasay iyo maamulayaasha iyo macallimiintii minhajka dhameeyey. Waxaan dhihi karaa ardayda marka Banaadir Integrate waa safiiro, mumasiriin ama safaro fiican ama ambassadors fiican, akhlaaqda laga dhisay.
Iskuulka Banaadir Integratedna ardada dufcaddii koowaad ee ka soo qalinjibisay inay qayb ka noqon doonaan dufcadda sana dugsiyeedkan ee jaamacadda Kowneyn 2024 ee 2023 2024 dugsiga ka soo qalinjibiyey, jaamacaddana sana dugsiyeedkan kusoo biiray insha Allah. Marka waxaan idiin leenahay hambalyo, hambalyo.
Mid ka mid ah ardayda iskuulka Banaadir Integrated School ayaa ka sheekeeyey goorta la aasaasay iskuulkan iyo taariikhdiisa.
Iskuulka Banaadir Integrated, ugu horeyn horta iskuulka Banaadir Integrated waxaa la aasaasay sanadii 2015-kii 16-kii, waxaana ka qayb waxa uu ka qayb qaatay iskuulka imtixaanada uu qaado gobolka Banaadir oo gaaraya ilaa iyo shan imtixaan. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay iskuulka imtixaanka ay qaada wasaaradda waxbarashada sanadkan aan ku jirno. Mana kusoo harin arday, mana jiro arday kusoo haray imtixaanka dowladda ee qaaday, dhammaan oo way soo wada baaseen. Taasna waxaa mahaddeeda iska leh maamulka iskuulka iyo macallimiintii kusoo dadaashay.
Waalidiintii, macallimiintii iyo culimaa udiinkii ka hadashay madasha munaasabadda ayaa dardaaran u jeediyey ardayda qalinjibiyaasha, iyagoona u mahad celiyey maamulka Banaadir Integrated School.
Maantana Ilaahay ii suuro geliyey inaan dufcadii ugu horreysay aan soo hor istaago. Xoogaa shakiyahoo madmadoobahaabaa igu jirayoo waxaan islahaa de juhdigiinni iyo dadaalkii muddo hore aad soo bilowdeen ma miro la'aanu ku dhammaan doonaa, laakiin maantay waa faraxsanahay 100%. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta juhdigaa bixiyey.
Ardada meesha ka baxday waa u tahniyahaynaa. Arda B iyo A ku baastay iskool kasta ma taallo. Waa madrasa alwaxiida, waa madrasada kaliya oo A iyo B looga najaxay. Alxamdu lilah aan leenahay, maxaa yeelay meel fiicanay ka dhaansadeen. Dadkii Ilaahay waafajiyey in ilmahooda ay geestaanna, Ilaahayaa waafajiyey meel wanaagsan inay geesteen. Waxaan leenahay tii hore usii socota Allaha ka dhigo, waana sii soconaysaa hoo meeshay ciribta ku leedahan u jeednaaba.
Markay jaamacaddu soo dhammaato iyo shidaalku bannaanka u soo baxay iyo adinkoo shahaadadiina soo qaadateen, bannaankaa ku kulmaysaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay jaaniska u quruxda badan Ayaa Ilaahay idin siiyey, ka faa'iidaysta. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay waxa aad qabanayso inaad sugto oo itqaaniso. Subxaana wa tacaala sacyigiina sacya mashkuur Allah idinkaga dhigo. 4 sano dugsi hoose ah, 4 sano dugsi dhexe ah, 4 sano dugsi sare ah, 12 sanaa soo dadaasheen. Inta dhiman waa wax yar, insha Allahu tacaala. Dadaalka sii kordhiya, faa'iido fiicanna Allah idin gaarsiiyo.
Ka maamulka horta maba la sheegi karaba inaan aad iyo aad ugu qanacsanahay. Waxaan ka filayana waa ka hela, alxamdulilah. Waxay ahayd inaan cunuga gabadhayda Balqiisa ay soo baasto, ee muxuu ahayta aan aad walwal aad ahaan dareemayay markii ay ku jireen. Haddana markaan fiirshay jaanibka waxbarashadana waa maasha Allah. Marka saas aa soo dadaalayna, waxaan rabnaa in ay idinka muuqato.
Maamulka iskuulka oo ugu horeeyo Ustaad Axmed Sheikh, macallimiinta, dhammaan dadaalkii ay muujiyeen oo maaragtay intaan ay kusoo gaareen ilmahan maaragtay sanadkan ama 2024 qalin jabiyey. Runtii arday dufcad dhan oo maaragtay imtixaankii iskuulka intay galeen ku wada baaseen, kii dowladda galay ee haddana ku baaseen, maaragtay waa wax aada loogu farxo. Waxay meeshaas muujinaysaa in maaragtay dadaal dheeriya oo iskuulaadku intay bixiyaan ka badan in lagu bixiyey.
Hambalyo, hambalyo, waa soo dadaasheen, waxaad soo gudubteen waxbarashadii heerka koowaad ka baxdeen, waxaad gelaysiin heerka labaad. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda, yacni 33da ruux oo maxaa la yani kusoo gudbay yacni wasaaradda waxbarashada imtixaankeeda yacni kusoo gudbay oo weliba ku yacni ku baasay darajo fiican oo ah B iyo A.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaas ka hadlay oo soo xiray mas'uul Cabdulqaadir Maxamed Macow.
Farxad gaar ah noo ah macallimiinta oo juhdi fiican bixiyey. Waxaad dareemaysaa arday intaas la eg oo hal galaas oo fasalka 12aad ah sida ay u baaseen waxay caddaynaysaa waxaa juhdiga ugu badan bixiyey waa macallimiinta. Mar labaad macallimiinta waxaan leenahay hambalyo.
Ugu dambeyn, ardayda qalinjibiyaasha ah ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii galabnimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.